Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Waxaynu halkan ku soo qaadanaynaa saaka oo uu ka hadlay ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis, oo ah madaxa Ictisaamta Soomaaliya, guud ahaana wada haysta wixii la iskula jira Soomaaliya maca kuwa ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna madaxa taagaya ee meel walba ka shuuqaya. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa oo aynu caawa halxidhaale ugu soo dhigaynaa balqoomiyadda Soomaalida ah ee shanta ah ee ay dafirsan tahay Soomaaliya ama dowladda fadaraha iyo ictisaamteeda iyo wixii cag ay ku qaataanba iyo inta fikirkooda iyo arrinkoodaba maqashay ee aaminsan. Waxaynu weydiinaynaa labadii gumaysi ee haystay, ama markaad eegto Ingiriiska iyo Talyaanigu, waxay mid u ahayd maxmiyad oo waa Jamhuuriyadda Somaliland, midna colony bay ahayd oo gumaysi dhaba ayuu ahaa ka Talyaanigu. Haddaba markii uu Ingiriisku sameynayay xuduudda uu la leeyahay Somaliland ay la leedahay dalkaasi Jabuuti oo markaasi uu haystay oo iyaduna ahayd markaa colony gumaysahaisna Faransiiska, iyo qaybta markaasi Abasinia oo iyadana uu heshiis kala galay, iyo dalka Talyaaniga oo isaguna colony ka ahaa Soomaaliyada hadda inala hadlaysa eena sheegata ee inagu dhegan ee xalay tolana indhaha laga mariyey, ayaa bal waxaynu weydiinaynaa qoomiyadda Soomaaliyeed xuduudada haddaba uu Ingiriisku la saxeexday gumaysigii Talyaaniga ee Soomaaliya haystay, Abasinia oo aynu jaar nahay oo dalka Etoobiya, iyo dowladdan yar ee iyadana fadqalada ee fadaraha labaad ah ee Jabuuti ee Ismaaciil Cudurgele uu xukumo ee Faransiisku gumaysan jiray. Bal waxaad sheegtaan taariikhihii kala duwanaa ee Ingiriisku mid walba uu halkaasi xilligeeda iyo markii uu markaasi la saxeexanayay xuduudaha, dheydkeedii iyo taariikhdii. Waxaynu haddaba isweydiinaa dalka Etoobiya, maadaama Talyaanigu uu ahaa mid ay markaa cadwa iskaga hor yimaadeen dalkaasi Etoobiya oo uu ku soo galay ama haystay dhinacaasi dowladda federaha ah ee Soomaaliya ee midnimada ka sheekeynaysa, ayaa waxaynu isweydiinaynaa Etoobiya iyo Soomaaliyadooda Talyaanigu ma la qaytay ama xuduud ma la samaystay la yaqaano oo cayiman oo xiliyeysan oo dheyd leh, sida markaasi Ingiriisku uu markaasi ula qaytay, hadday tahay dhinaca NFD ee Kenya oo Talyaaniga uu kula galay, oo tii ahayd iminka dhinaca badda markii Soomaaliya Kenya ay isku qabsadeen laga qayday ama laga qaaday qaabka markaasi loo galay ee Qaramada Midoobay ay xariiqa ugu raaceen dhinaca badda. Haddaba Somaliland iyo dhinacii Talyaaniga uu haystay ee Soomaaliya oo hadda aynu kala amba baxnay oo Somaliland ay heshay aqoonsi caalami ah, ayaa waxaan isweydiinaynaa maadaama dalka Etoobiya aanay haba yaraatay xuduud la lahayn, maanta Etoobiya Soomaaliya haddii ay sheegato macalaama su-aal baa saaran mise way sheegan kartaa? Wax haba yaraatee xuduudahoo u dhexeeya oo Talyaanigii Abasinia ay dhigteen ma jirtaa, mise waa la iska raaciyaa un sabankan qaybta markaas Soomaaliya ee xigta Etoobiya, sidii uu sheegay markii uu ka hadlayay Caydiid ee uu ka mid ahaa ciidamada Maraykanka? Adduunyaduna ay og tahay Talyaanigu marnaba heshiis lama gelin Abasinia, xuduudna lama laha oo ma kala lahaa Etoobiya iyo Soomaaliyadaasi Talyaanigu xukumayay, wax xuduuda u dhexeeyana ma jirto. Etoobiya maanta haddii ay sheegatana way yeeli kartaa in ay qabsato dhammaan dhulka markaasi ay Soomaaliya sheeganayso ee Talyaanigu xukumi jiray. Bal arrinkaasi haddaba waxaynu weydiinaynaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dheydkii uu markaasi Ingiriisku la qaytay Faransiiska iyo dheydkii uu la qaytay dalkaasi Abasinia iyo dheydkii uu la qaytay dalkaasi Talyaaniga markii uu markaasi koloniga ku ahaa dalkan faashiiska ah ee fadaraha ah ee Soomaaliya ee nagu dhegan ee ilaa iyo imika gaadhay in uu xitaa yidhaahdo Sheekh Cali Wajiiskani in Yuhuuddu ay noqoto ta argagixisada abuurta, taasoo ay noqonayso in uu ku gudbay ama ku xadgudbayo liiska argagixisadana isagu uu kow ka yahay kuwa geli doona. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadeedaba waxaanu weydiinaynaa halxidhaalahaasi: Etoobiya ma qabsan kartaa Soomaaliya? Wax xuduudahoo u dhexeeya ma jira? Somaliland iyo Etoobiya ma leeyihiin xuduud rasmi ah oo xilligaasi ay dhigeen gumaystayaashii ama labadii markaasi reer galbeedka ahaa ee Talyaaniga iyo Ingiriiska ee u kala dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, midna protectorate ahayd, midna coloniga ay ahayd ee Soomaaliya ay ahayd? Haddaba Etoobiya maanta haddii ay damacdo in ay ku doodo dalka Soomaaliya inuu Etoobiya ka mid yahay, waxba kuma aha, waana sheegan kartaa, taasoo aanay qaydin ama aanu gumaysigii markaasi haystay dhinacaasi fadaraha ee Soomaaliya aanu haba yaraatay xuduudkaasi u qaydin ama aanu jeexin. Kuwa noocaasa ayaa doonaya inay yidhahdaan Soomaaliya waa midnimo, xuduud bay leedahay, xuduudkoodii ayaa dhiman oo cidi ay markaasi xilligay doonto ay sheegan kartaa. Warbaahinta Biji Media oo kule taariikhaha waxaynu usoo doorbidaynaa in aynu mid walba ologeeda iyo arrimaheeda iyo dabagelkeeda sooyaal aynu dabagalno oo aynu ogaano, bulshaduna ay wax badan ka kororsato. Warbaahinta Biji Media oo mar labaad kule isma dhaafno, la soco barnaamijka kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Munaasabadan maanta horay ayaa waxaa u sheegay afhayeenka gobolka Banaadir, waxay ku saabsan tahay in mowqif la caddeeyo, mowqifka sharciga ah oo diinta Islaamka iyo dastuurka dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed gudaha dibaddaba ay ka qabto ictiraafku sheegii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya laga sheegay, oo runtii annaga aan aad iyo aad ama ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad uga soo horjeesto. Caalamkiina xalay golihii amniga isagoo wakiil uu ka yahay oo caddeeyey arrintaasu inaysan sharci ahayn, oo 15-kii dowladood markii dowladda Soomaaliya ay mashruuc sharci ah oo qaanuun ah ay geysa meeshaas, 15-kii dowladood oo ay ka mid yihiin shanta power veto-da iska leh oo Maraykanku ugu wen yahay, kulligood ay ictiraafeen inay tahay laguma xadgudbaan midnimada dalka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyana uu yahay dal mid ah waqooyigiisa iyo koonfurtiisa, dhul iyo qarannimaba. Marka arrintaasu waa arrin biyo kama dhibcaana. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay wada qabsada dhammaantiin, hana kala tegina. Marka in dadku ay midaysnaadaan oo xadhigga Ilaahay ay wada qabsadaan ayaa shay waajib ah. Waxdada ummaddana, diinteena Islaamkana waxay ku dhisan tahay sideeda laba qaacido: waxdat lmuslimiin, muslimiintoo midowda, iyo tawxiid ullahi tacaala, Ilaahay oo la mideeyo oo Ilaahay oo la waxido, alla waaxidnimadiisoo la qiro iyo ummaddoo la mideeyo, labadaasay ku dhisan tahay. Ilaahayna wuxuu nooga digay tafaraaruqa. Alla wuxuu leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha kala tegina oo tafaraaruqa iman, awooddiina baaba'aysa. Awoodda difaaca jirka bani aadamku difaaca ayuu ku dhisan yahay. Haddii difaacu ka dhammaado jirka, cudur kastaa ku dhici kara. Waxay haysteen amni iyo istiqraar ayay 30 iyo dhowr sano haysteen, oo xataa dhulka intiisa kale aysan dagaallo ay ka socdeen. Marka inay amnigoodii waa markii labaad oo khalad ay gelayaan, maamulka ayaa qalad gelaya, runtii shacabka laguma eeday karo. 2024-kii bishii Janawari MOU ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland ayuu la saxiixday Xabashida, oo 20 kilomitro bad iyo bari ah oo ku siinayo dhulkii Soomaaliya. Arrintaas arrin aad laga naxa ayay ahayd, sidaanoo kale ayay ahayd. Caalamkao dhan baa diiday arrintaas. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horkacayo iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa caalamka oo dhan abiil hordhigay arrintaas inay sharci darro tahay. Waa lagu raaca dowladda Soomaaliya, waana la baabi'iyey mashruucaas, waa baaba'ay. Haddana kiiyoo kaleeto ayaa haddana 2 sano ka bacdi soo laabtay. Haddii maalintaas uusan madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya aysan ka hortegi lahayn, maanta Somaliland mugdigay ku jir laheed, Xabasho haysan laheed. Ayagaa gacantooda yani ugu saxiixay, ayagaa ku soo jiiday. Maanta waxa la yidhaha Somaliland lama arkeen. Dadkaas tirada badan leh oo baahan oon bad lahayn oon barrigoodii ayaa qabsan lahaa, dhulkooda qabsan lahaa, waxaana ka dilaaci lahay meeshaas argagixiso ayaguna la dagaalamayo. Waxaa cajiib ah, annaga haddaan nahay Soomaaliya, 2006-dii bishii Diseembar xilligaan oo kaleeto, 26-keedii, oo maalintii hadda ictiraafka lagu dhawaaqay ah, ayaa Xabashidu waxay go'aansatay inay Soomaaliya soo farageliso. Ciidamadeedii ka soo dhaqaaqay kililka shanaad, Muqdisho ayay soo gaareen 29-kii bishii Diseembar, 3 maalmood kabacdi markii xuduudda Soomaaliya ay soo galeen. Dagaalkii nagu bilowda waagaasoo argagixisadii ay Soomaaliya kusoo weerartay ilaa hadda raadkiisii waxbaa ka dambeeya. Maalintii ciidan shisheeye uu yimaado oo gaalo ah oo ay saldhigyo ka samaystaan dal muslim ah, niman aan shaqo kala lahayn oo meeshaas beertood ay baxdo ayaa jiro, argagixiso la yidhahdo, oo caalamka isaga habar wacanayo. Marka walaalaha Somaliland go'aankan mutahawirka ay qaateen, oo iyagoo awoodi kara inay dowladdii Soomaaliya magaceeda oo ay wax ka leeyihiin ictiraafkay raadinayaan, 1960-kii ayay Soomaaliya iyo Somaliland oo hal mid oo midaysan ayay ictiraaf heleen caalami ah, welina way haystaan, adduunkina weli ictiraaf kaasoo aqoonsan yahay. Xalayaa ugu dambaysa golihii amnigu ay u codeeyeen dhammaantood ictiraafkii ay 60-kii Soomaaliya heshay iyo midnimadooda inay muqadas tahay oo la ilaalinayo. Marka waxaa cajiib ah, walaalaha Somaliland maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan caawa ayaa sheegi kara. Hadday dowladdii Soomaaliya la aqoonsan yahay ay haystaan, Iyagoo deegaankoodii amni iyo istiqraar ku haysta ay awoodi karaan inay dowladdii Soomaaliya ay inta yimaadiin ay madaxweyne ka noqdaan oo ra'iisul wasaare ay ka noqdaan oo ay hoggaamiyaan oo ummaddu ay soo dhoweynayso, oo madaxweyne Cirro maanta hadduu soo dhoofo ee uu Xamarka soo dego, Villa Soomaaliya lagu marti qaado ee madaxweynaha qaranku la fadhiisanayo, oo doorashada soo socota uu xaq u leeyahay inuu u tartamo, oo madaxweyne xataa dhici karta in loo doorto ayadoo duruuftooda la tixgelinayo, ayagaba in la hormariyaba oo laysku raaco inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Muxuu Yuhuud oo 100,000 oo muslima oo Falastiina walaalena laysay, 200 oo kaleetana dhaawacday, muxuu ugu daba meeraysanayaa? Muxuuse Geeska Afrika u keenayaa? Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa ka dhalanaya, nataa'ijka xun ee ka dhalanaya arrintaa hadday kusii socoto Somaliland. Shan arrimood oo khatar ah ayaa ka dhalanaya oo halis ah. Arrinta koowaad waxa waaye, meesha ay Yuhuudu soo gasho argagixiso ayaa soo gelaysa. Maxaa yeele awalba iyagaa abuuray nimankii argagixisada ahay oo sirdoonnadoodu ay lug weyn ku lahaayeen oo aan maalinta yimaadiin oo saldhigyo ay ka samaystaan Berbere iyo waqooyiga Soomaaliya, ayaa iyaguna shicaarkoodii ahayd waxaan la dagaalamaynaa Yuhuud, oo Alqaacida ay 30 sano ka hor ama 20 dhowr sano ka hor ay iclaansatay iyadoo Afghanistan joogta, ayay la soo aadaysaa Geeska Afrika, ay dib ugu soo laabanaysaa, iyagoo weliba qaybo ka mid a hadda weli ay Soomaaliya gudaheeda joogaan. Kuwa dibadaha jirana waa soo habar wacanaya, waana arrin khatar arrintaas. Haddana waad maqlayseenoo xalay iyo shalay iyo saddex cisho ugu dambaysay argagixisadu warkaas ayay ku dhawaaqayeen. Soomaaliya oo amni iyo istiqraar haysata marka in maanta loo soo jalbiyo ama asbaabo la abuuro ay argagixisadu ay ku soo aadi karto waa nasiib darro. Taas qodob waaye. Qodobka labaadna waxa waaye, dagaalkii Xuutiyiinta ay Israa'iil ay kula jirtay ayaa alxarba bilwakaala wax la yidhaahdo ay soo raraysaa meeshaas. Saaki Aljaziira waxay sii daysay sawirro inay saldhigyadii militariga Berbera ay already kasii samaysanayaan iyo meelihii daroonada ay ku xeraysan lahaayeen ay ka weerarayaan, madaafiicda ay ku rakaban lahaayeen ay ku weerarayaan meesha la yidhaha Yeman. Halkaa laba dembiye waaweyn baa ku jirta. Yeman waa dal muslim ah, wax kastoo Xuutiyiinta aan caqiide isku khilaafsannahay, laakiin waa dal muslim ah oo jamhuuriyadda Yeman walaalaha aan ahayn wey. In Yuhuudu ay ka weerarto dhulkeena waa jariimo annagu aan gelayno waayo, oo taariikhda taariikh madowna gelinaysa annaga. Waa qodob koobaad. Qodobka labaadna waxa waaye, haddii madfac lagu tuuro ayaguna boqolay kusoo jawaabayaan. Nimankii 2000 oo kilomitir Talaabiib ka garaacayay, Hargeysa iyo Berbero u muuqda madaafiicdooda inaan loo adkaysan karin annaga baa ognahayba arrintaas. Marka Yuhuuddu waxay meesha u soo aadaysaa inay burburiso Soomaaliya, Somaliland inay baabi'iso. Annagana dowladdii Soomaaliya iyo culummada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay soo gaarto Somaliland geeri ayaan ka jirnaa. Taasna waa qodobka labaad waayo. Qodobka saddexaad waxa waaye, waad maqlayseen ururka Islaamka ayaa hadda shir isugu imaanaya, Jaamacatul Caraba isu imaanaya. Amnigii qowmiga ahaa ee Carbeed iyo kii Islaamka ayay khatar gelinaysaa maanta go'aanka Somaliland ee Yuhuudda la qaadatay. Maxaa yeele Baabalmandab iyo Khaliiju Cadan ayaa Yuhuudu markii ugu horraysay soo degaysaa. Arrintaasuna waxay khatar ku tahay danaha iyo masaalixda dalalka Carabta ee dalalka Islaamka ee aan walaalaha nahay. Waana midda keenta maanta inay shanta dowladood ugu waaweyn oo Islaamka hoggaamisa, waa Turkiga iyo Iiraan iyo Bakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar, shantii dowladood ugu waaweyneed iyo waddamadii kale oo Carabta Islaamku inay shir deg deg ay ugu baaqeen oo ay ku dhawaaqeen, madaxweyne Erdogan oo ku dhawaaqay inuusan marna aqbalayn inay Yuhuuddu ay maaragtay ku amar ku taaglayso Badda Cas. Dhammaantood saasay yidheen madaxweynayaashii oo shanta dowladood waaweyneed. Arrintaasuna waa arrin kaleeto oo furun dagaal ee Soomaaliya ku furaysa, weliba Somaliland si gaara oo khatar ah. Qodobka afaraad waa in Falastiin loo soo qaxiyo. Xalay qanaata 12-ka ee Israa'iil ayaa xaladan sheegaysay inay rabaan inay 1 malyan oo Falastiin ay dejiyaan Somaliland. Xaladaanay sheegaayeen. Warka ay Yuhuuddu sheegaysa ayaana xaqiiqo noqonaya hadday meesha soo gasho. Wasiirka oo Somaliland, wasiir madaxtooyada hadduu lahay kuma heshiin iyo sooma qaadin iyo warkaas waa war uun attentionka la isaga dejinaaye. Xalay waxay Yuhuuddu laheeday 1 malyan oo Falastiin ayaan keenaynaa. Marka nimankaasna waa taqaaniinoo waa niman waxa ay damcaan inay xoog ku marsiiyaan jecel oo aad iyo aad u mutacanitiina. Qodobka shanaad oo asaguna khatartiisa wata waxa waaye, nimankaasu waa manaxayaal waaye. Dadka muslimiinta ee Somaliland hadhow haddii dhibaata gaarto, dhibaatada gaarta waa ku raaxaysanayaan, waa ku cibaadaysanayaanba inay muslimiinta ay dilaan. Nimanka yidhi waayo Qur-aanka sida Ilahay noogu sheegay, laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Dadkan ummiyiinta la yidhahdo Carabta iyo muslimiinta dhibaato ka soo gaarta annaga wax garanala kuguma leh, inaan dhibaatayna ayaanba u joognaa adduunyada. Intaasay ba aaminsan yihiin, caqiidadooda waaye. Marka nimanka Baytulmaqdis nijaaseynaya oo maalin walba ku weeraraya muslimiinta muctakif salaadda ku dukanaysa oo Falastiin laynaya oo Dafal Qarbiya waxa aragta ka samaynaya burburinaya, miyaa ixsaan ku samaynaya haddii ku yimaadiin? Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa ummadda walaalaheen Somaliland waxaan ugu baaqaynaa. Nimaa wuxuu yidhi nin kaleeto oo maaragtay raacdaysanaya dagaal oo wuxuu yidhi waxaan la cararaya naftaada ka mid a iga herowri hebelow. Waxa maanta annaga aan ka qaylinayno Oo madaxweynaha Soomaaliya adduunka oo dhan uu dhaqdhaqaaq uga samaynayo waa badbaadinta Somaliland waaye iyo jiritaanka midnimada qaranka Soomaaliyeed waaye. Shalayna waxaa laidinka badbaadiyey oo gacantiina aad ku saxiixdeen madaxweynihii hore ee Muuse Biixi inay Xabasha qabsato dhulkiina. Maantana haddana Yuhuud inay qabsato aad ka shaqaynaysiin. Kii labaadna haddana markuu yimid wuxuu ku iba furay siyaasaddiisii inuu Yuhuud soo dejiyey Somaliland. Arrin shaqaynaysa ma ahan. Intaasoo khatar ah oo halis ah oo amniga Somaliland iyo jiritaankooda uga horreeyo iyo dadkaas amniga haysta inay naftooda, dhiiggooda iyo maalkooda la barakiciyo, la qaxiyo oo argagixiso qaraxyo wadato meeshaas lagu beero, waxaan ahayn oo ka dhalanaya ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa caqligu inuu taliyo. Culummada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo iyo Doctor Maxamed Aadan iyo uga horreeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah, nimankan yararka, niman yaqaan ma ah, niman dhalinyaro ah lasoo aruuriye waaye, ee ragga culummada oo ajillada oo taariikhda Somaliland taariikh weyn ku leh, waxaan rajaynaynaa inay gacanta qabtaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne Ciro, inay gacanta qabtaan oo caqli celiyaan, inaan maanta qaladka la isku fiirsan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: lucina aladiina kafaruu min bani Israiil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu. Waxaa lagu lacnaday reer bani Israiil inaysan munkarka iska reebayn. Munkarka weynu ma jiro ka hor la keeno Somaliland oo muslim ah oo lagula heshiiyo ictiraaf aan siinaynaahe, caqiidadan faasidka oo gaalnimada ah dhulkiina aan ku fidinaynahay saxiixa. Munkarka weyn ma jiro in walaalo muslimiina laga weeraro meeshaas, iyaguna ay soo weerar tagaan oo Yeman ah. Munkarka weyn ma jiro argaxiso in lagu soo hogaamiyo. Munkarka weyn ma jiro in waddamada Carabta ee waddamada Islaamka maanta amnigooda iyo biyihii ay iyagu ay lahaayeen oo ilaashanayeen khatar la geliyo. Munkarka weyn ma jiro in Soomaaliya la qaybiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu caqligooda soo celiyo, rushdigooda. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gobolka Banaadirna aad iyo aad ugu mahadsan yahay munaasabadan qiimaha badan ee uu soo agaasimay.